Agaasimaha ka hortaga xanuunka HIV AIDS-ka Maxamed Abiib Yuusuf iyo xubno kale oo ka tirsan komishanka la dagaalanka xanuunka HIV AIDS oo magaalada Boorama soo gaadhay ayaa waxay telefishinka uga warameen ujeedada socdaalkooda, iyagoona sheegay in maalmihii ugu dambeysay ay wacyigelino kala duwan ka sameynayeen dugsiyada waxbarashada ee magaalada Boorama. Maxamed Abiib Yuusuf, agaasimaha daryeelka iyo kahortaga xanuunka HIV AIDS-ka, oo ka warbixinaya ujeedada socdaalkoodani ayaa waxa uu sheegay.
Hawshaan u nimidnay maanta hawl kooban bay ahaydoo, maadaama uu sanadkii dhammaanayo, waxaanu kormeeraynay xaruntii VCT-ga iyo xarunta kale, mataqaanaa, HIV AIDS-ka lagula dhiilgareeyo, oo iska ahayd hawl kooban, maadaama uu sanadkii dhammaanayo in hawlihii socdayna la kormeero, waxa cusub ee maaragtay qorshayaal meesha jirana aan la wadaagno. Marka hawshaas bay hawshaan u nimidnay. Horta wuxuu la dhiilgareeyaa waa komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka ee qaranka. Laba shaqo waaweyn buu hayaa. Kow waa daryeelka dadka la nool xanuunka, oo daryeelkaasoo noqonaya in dawo ay helaan, ay dawadii ay u baahnaayeen. Labo, in dadku nolosha laga kabo iyo wacyigelinta, in laga wacyigeliyo dadka intii caafimaadka qabtay xanuunka. Labadaa shaqo komishanku hayaa. Marka si fiican bay dawadu u soo gaadhay, dawadu u socotaa dalkoo dhan markaad aragto, gaar ahaan Awdal markaad joogtana, Boore markaad joogto, halkan xaruntii ugu weyneed ku taallaa, si fiican bay dawadu uga socotaa. Sanadka cusub waxyaabahan rabno insha Allahu tacaala inay ka fulaan komishanka xaggiisa waxaa ka mid ah dadka xanuunka la nool meel kastoy joogaan waxay u badan yihiin dadka danyarta ah, dadka danyarta. Marka in ay helaan raashin lagu kabo inay helaan baa qorshaha koowaad noo ah. Dawadu iyadu waa joogto oo tan iyo maalintii la bilaabay waxba iskamay bedelin. Marka insha Allahu tacaala sidoo kale waxaa ka mid a inaanu xoojinno wacyigelinta dadku. In badan xanuunka waxaad moodaa in la iloobay. Marka mar kastoo la iloobana waa markuu dadka uu dhex qaado. Haddii kale oo dadka bacdu shaqayso, xanuunkii markaa hoos baa loo dhigay noqonaysaa, qof walba uu taxadiraya. Marka waxaan qorshayaasheeda ku jirta, kow, in dadka isguursanaya hadda kadib aanay iyagoon xaalad, iyagoon marin maaragtay tijaabo caafimaad inaan isguursan, because cases badan baanu haynaayo dalka dhan jira in aroos dhacay sanadkan, 9 bilood ka bacdi markay gabadhu dhalayso un laga helayo, marka dhiiggii laga qaadaya dhalmada iyo wixii un laga helayo xanuunka. Marka runtii taasina qorshaha koowaad bay noo tahay. Sidoo kale berigii hore xanuunkan wuxuu haleeli jiray dadka u dhexeeya 35-ka ilaa iyo 59-ka, inta udhexaysa haleeli jiray. Hadda laakiin waxaad mooddaa in hoos usoo dhaadhacay. Hadday u haystaan dadku uun mid ama balaayo samada ka timid oo dee maaha, waa wax qofka dee haleeli kara saacad kasta oo uu dhaco. Sidoo kalena ma aha xanuun keliya ta lagu kala qaado in qofku sinaysta dee, say dadkeenu aaminsan yihiin. Iminka markaan dhammaan soo marnay dalkoo dhan, dadka ugu badan ee xanuunkaasi sababta lagu kala qaaday waa dhiig la isku shubay, because waa ogtihiin dadkeenna ama gaadhaa la dhacaya ama qofkii hooyadii way umulbay too way xanuunsanaysaa. Dad sharaf loo, karaamo loo, culimo ah oo intay haweenkooga xanuunsan dhiig lagu shubaa laga helay. Horta hal mushkilad baa jirta dalka oo dhan. Halkaa mushkilad waxa weeyaan xanuunku window period xilli la yidhaha buu leeyahay, 3da bilood ee ugu horreysa. Arrintaana waanu ku guda jirnaa inaanu arrintaa lasoo afmeero, in 3da bilood ee hore sida loo ogaadaa way adag tahay. Marka qof window periodkii ku jira baa dhiig laga qaada oo lagu shuba qof kale, kaasi waa arrin lagu tal. Laakiin sida kale dee waxaa laskaga shubaa MCH iyo meelo badan baa dhiigga lagu qaada oo si fiican loo hubin, iyadoo aanay jirin maaragtay aan maaragtay. Marka qofka dhiigga laga qaado saddex waji baa la mariyaa: first test, second test iyo third test baa la mariyaa. Saddexdaa marka laga qaado qofka dhiigga lagu shubaa. Marka intaa la mariyo la hubiyaana waa muhiim, waana mas-uuliyadda komishanka iyo wasaaradda caafimaadkaba.